Shacabka maamulka Puntland ayaa wada ololo ay ugu gurmanayaan dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeleysay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne. Qodobkan waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Waxaa maalintii labaad magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ka socda gurmad loo sameynaya dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wada gurmadkan dad isxilqaamay oo ku nool magaalada Garowe. Qaar ka mid ah dadka wada gurmadkan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in la caawiyo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool Beledweyne.
Si sharaf iyo karaamale ayay noogu socotaa hawshaan iyadaa. Walaal, waxaan bilownay xilli dambe shalay. Waxa weeye waxaan aruurinay lacag aad iyo aad u fiican oo tii aanu ku xisaabtamaynay ka fiican, $4,000 oo kaasha dollara iyo lacag ku dhow malyano oo lacag Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu helnay dhar aad iyo aad iyo aad u fara badan saakay. Sidoo kale waxaanu hawshii kala qaybsannay, waxaanan magaalada isu qaybinay. Waxaan shaqada galnay 6dii aroornimo. Si habsamiya oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayayna hawshaa noogu socotaa. Shacabweynaha reer Garoowena si gobonnimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto ayay noola shaqeeyeen.
Walaalahena ha u gurmano, walaalahena ha u hadalno, walaalahena ha u istaagno, walaalahena ha u kacno. Qof kasta u maantay Ilaahay baa ku dhaarshay, Ilaahay baana ku dhaariyey, ha ka harina gurmadka. Ilaahay baana ku dhaariyey, ummadda badbaadiya, dadka badbaadiya, bulshada badbaadiya. Dadka waa baabeen, dadka way dhinteen, dadka wax kama harin. Yaa iyar iyar baa dadkii ka hadhay. War inta hala badbaadiyo, war inta hala badbaadiyo, war dadka hala badbaadiyo. Madax iyo majo, cuqaal iyo dhalinyaro, waxgarad iyo haween, qof kasta waa laga rabaa.
Maantay in la isxilqaamaa la rabaa, in la dadaalaa la rabaa, in wax la bixiyaa la rabaa, in wax la bixiyo, in wax la bixiyo. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waxa weeye hawshaan iyada hawl khayr badan, khayriya weeye. Saaka 6dii aroornimaan bilownay, welina maanaan dareeminba inaan shaqaynay. Weli waan wadnaa. Insha Allah waxaa noo qorshaysay ilaa 12-ka duurnimo inaan wadno.
Ee raashinkoodii iyo dharkoodii, Ilaahay dharkii jannada ha kuu xiro, Ilaahay dhar xariiro ha kuu xiro. Waxaad bixisay wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo, miisaankaaga xasanaadka Allah kuugu daro, saad walaalaha ugu naxariisatay Allah kuugu naxariisto. Tasadaquu, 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 walaalayaal. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad.
War Ilaahay laga xishoodo. War waa layna eegayaa. War
Tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu.
War caafimaadka waa laynagu eegayaa.
Waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, dharkii xariirta jannada Ilaahay ha idiin xiro.
War waa layna eegayaa, war waa layna fiirinayaa. Haddaan reer Nugaaleed nahay ama reer Garowa nahay, waxaana lagu yaqaanaa khayr badan, khayr badan baana lagu yaqaanaa, wanaag miya? Okay, waxaana lagu yaqaanaa khayr badan, waxaana lagu yaqaanaa sadaqa badan, waxaana lagu yaqaanaa sooryo badan. Waxaad ogtihiin dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya, Muqdisho ka dhacday ee Soobe, meesha laga bilaabo waxa ay Garoowe. Dhaqaalaha Soomaali aruuriso kii ugu badnaana waxaa bixiya reer Puntland. Khayr baana lagu yaqaan. Walaalayaal, Ilaahay cibruu ka wataa. Waxaan masiibada ku dhacday reer Beledweyne maaha midaynu kaga fiican nahay, maaha midaynu kaga cibaado badan nahay, maaha midaynu kaga laandheeraysan nahay, laakiin innagaa laynagu eegayaa sida aynu uga jawaabna hawsha iyada.
Ilaahay awlaadda ha idiin ilaaliyo, Ilaahay awlaadda ha idiin wanaajiyo. Hooyo wax sadaqaysatay hiyaata carruurta ha la iigu duceeyo. Waxaan leenahay Ilaahay awlaadda ha idiin xafido, Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo, Ilaahay awlaadda xaqa ha idinku sugo. Tasadaquu, walaalayaal.
In dumarkeenni waxaa la sheegayaa aysan garbasaara haysan, aysan masara haysan, nolol darra meeshaa ka jirto. Qof walba wixii aa heli kartaa lagaa rabaa, waxaa heli kartaa lagaa rabaa. Walaal, dukaamada qolada haysata waxaan ka rabnaa timirtii baan ka rabnaa, biyihii baan ka rabnaa, saliiddaan rabnaa, burkaan rabnaa, baastadaan rabnaa. Baabuur baa noo diyaarsan, shidaal baan ka buuxsanay.